Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ciid mubaarak walaalahayga Soomaaliyeed, waa idin salaamay meel kastoo dunida wada joogtaan. Hadday maalin idiin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahayna habeen wanaagsan. Maanta waxaan jeclaaday bariiskan kabsada la yiraahdo ina aan meeshaan idinkugu soo bandhigo oo iga faa-iideysatiin haddii aad taqaaniin iyo haddii aydin aqoonba. Meesha waxaan ku haystaa laba basal ah. Labadan basalaan shiilayaa. Intan waxaan ku haystaa saddex gabaloo hilib ah. Maadaama waxaan dhahay hilib ciid aan haysto, aan ka faa-iideysano. Waxaan haystaa kastoo filfil ah, kastoo huruud ah, hal maaji ah, xawaaji, saddex xabo basbaas ah, saddex xabo heel ah, hal qorfo ah, hal yaanyo iyo toon isku shiidan. Halahaas kabsada dhan halahaasaan ka dhigooyaa. Waxawaaye daa'iman maxaa iiga barateen walaalayaal, waxa sahalka ah oona macaan. Bariiskan haddaa dhadhamisid, horta waa ku dhaqsanaysaa sameyntiisa, macaa dhadhankiisana macaanka waa yaabtaa. Waa jarribaysaa, hal maalin samee, bacdeena ay xasuusanaysaa Shushu Chicken. Haddii oo ku cajabiyana dabcan igama ilaaweysiin like-ta iyo share-ta, haddaa jadiid igu tahayna subscribe-ga. Basasheeni markay shiilmatay waxaan ku darsaday, maxaa la yiraahdaa, hilibkeena. Hilibka waxaa sharad u ah inuu guduuto. Hilibkayga waa kastoo culculus yahay, waa warwareejinayaa, waa warwareejinayaa ilaa intuu ka guduudanayo. Saasaan u wadwadeynaa, waa la wadwadaa intuu ka guduudanayo. Hilibkaaga hadduu uu adag yahay, digsigan camal waa ku xiri kartaa intuu kaaga jilcaayo. Haddii markaa hilib oo ari oo jilicsan uu yahayna, oo yar neef yar uu yahayna, waa iska caadi. Ani waa kuwa gaduudiyey, saan xarakinayay waa guduudiyey. Alaabti kaloo meeshaan taallay aan rabaa inaan kusoo daro hadeertaan markaan ogaado waxayga inuu ii gudguduutay. Waa ku wada shubtay. Maxaa basbaaska dabada ma ka goynin, caadi waaye, waayo inuu ku wada dildilaaco ku burbururo ma rabo. Casiirka, maxaa la dhahaa, yaanyadayda aan shiitay oo casariyey aan iyadana iskaaga shubanayaa. Waxoo dhan caadi waaye, hal maraa la isku shubaa. Maadaama hilibkii basashay guduutaan, waxa kale iska caadi waaye. Inta waxaa igu jirto hal yaanyo iyo hal toon oo isku shiidan. Waa niin sheegaa umaleynaa. Waxayga dhana haddana isku shiidayaa, aan isku walaaqayaa. Cusbada hadda ma ku darin aniga, biyo yaraan kusoo dhadhaqda, weelkii aan ku shubayaa. Abaayaalo, waa bariiska kabsada la yiraahdo, Soomaaliyana isku dhex karisin la dhahaa umaleynaa. Waa ugu sahlan yahay, laakiin macaanka kan afka dariiqadan haddaa baratid afka ma ka qaadaysid. Hal maalin isku day. Bariiskayga 2 koob waaye. Marka labadii koob wuxuu iigu bislaan karaa, hilibkayga oo adkaa laakiin waa jilciyey, wuxuu iigu bislaanaa saddex qaad, 3 bakeeri oo biyo ah bes oo iigu bislaanaa. Mana rabo inuu ahaado kan oo gardow gardowga, bariis gardow gardowga madcamyaasha lagu kariyo. Cusbadaydii haddaan ku darsaday. Hore waan iigu sheegay hilibka cusbada marka kuu bislaada hilibkaa lagu darsadaa. Laba bakeeri oo bariisa oon radiyey ama aan qasay oon dhaqay aan kusoo shubtay. Adi xoogaa yaroo ii qasnaa 10 daqiiqo camal oo ii radsanaa, waa soo dhaqay, digsigeygii aan kusoo dhex shubtay. Adduunyaa la rabaa ina isku dhidhiinto meeshaan. Waa kana bariiska oo kabsada laguu sheegayo, kabsa haddaa maqashay. Waa kana bariiskan, waa kana bariiska, waa kasoo tuuray. 10 daqiiqoo saarnayaa hilibkayga, laakiin wuxuu saarnaa xoogaa Waa hilibkayga oo adkaa, adiga hilibkaagay ku xiran tahay. Yaa bariiska waa kanaa, macaanka iyo carafta. Yaa waxaan dhahay kabsadaan hal mar ma karin, videoyaashii kuma jiro ee hal mar ee ha ka faa'iideystaan walaaladaada. Macaanka afka ma ka qaadaysid, haddaad daahsan tahay waa ku tuuri kartaa. Yaa waxaan u maleynaa inaad ka faa'iideysateen bariiskaas quruxda badan oo macaan. Waa kaas arka, insha Allah waa ka faa'iideysateen. Hadduu idin cajabiyo, like-ta la ii saaro. Haddii aad jadiid iigu tahayna, subscribe ii saar. Share-tu waa wax muhiim ii ah. Ciid mubaarak. Hilibkii ciidana waa kaas, kibsadii ciidda la karin lahaa, yaa bariiskii macaanaa. Waa idin salaamaya walaaladay, faa'iido wacan. Hilibka waa isku mutuutuqaan ku dhah, maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Daawasho wacan walaalayaal oo ka faa'iideysi wacan. Waxaan umaleynaa inaa idiin faa'iideey, waayo bariis dhaqsa lagu karinayo waayo. Maca asalaama.